Caalamka ayaa weli wajahaya xilligan saameynta aan la sii saadaalin ee ka dhalatay xanuunka aafada noqday ee coronavirus. Dhaqaale xumo iyo isku dhexyaac badan ayaa ku dhacay wadamo waaweyn oo laga filayay in ay si fudud u maareyn karaan musiibadan. Laakiin culaysyada aan laga warhaynin ayuu xanuunkani kusoo kordhiyey mujtamac qaas ah, sida dadka Muslimiinta ah ee ku nool wadamada Hindiya, Sri Lanka iyo China. Dowladaha wadamadan oo qaarkood ku guul daraystay wax ka qabashada cudurka ayaa samaystay in ay brobagando ka abuuraan dadka Muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay. Faafinta iyo buunbuuninta qaladaadka ka dhaca dadka Muslimiinta ah ee u dhashay dalalkaasi ayaa waxay u adeegsadaan si ay isaga sii jeediyaan eedda iyo dhaleecaynta kasoo wajahaysa bulshooyinka inteeda kale. Arrintan ayaa sababtay in dad badan oo Muslimiin ahaa ay la kulmaan tacadiyo iyo xaalado halis gelinaya nafsadooda. Dadka Muslimiinta ah ee ku nool dalalka Hindiya iyo Sri Lanka ayaa ka ah bulshada dalalkaasi wax ka yar 10%, iyada oo ka hor xanuunka koroonaha dadka Muslimiintu ay la dhibanaayeen hirar ku dhisan Islaam nacayb. Kadib markii laga soo wariyey dalka Hindiya kiisaskii ugu horreeyey ee xanuunka coronavirus, ayaa dadka Muslimiinta ee gaaraya 200 milyan la kulmayeen dhaleecayn aan loo meeldayin. Miidiyaha iyo xukuumaddaba ayaa si joogta ah dadka ugu eedeynayay faafitaanka cudurka. Gaar ahaan xisbiga ku fogaaday nacaybka Muslimiinta ee BJP ayaa Muslimiinta ku eedeynayay inay ayagu sababteeda leeyihiin imaanshaha cudurka dalka Hindiya. Dabayaaqadii bishii Maaj waxaa jiray kulan diimeed ay dadka Muslimiinta ah isugu yimaadeen magaalada Delhi, taasi oo lagu eedeeyey in ay sababtay in uu kor u kacaan kiisaska cudurka ee Delhi. Siyaasiyiin ka tirsan xisbul xaakimka waddanka ayaana bilaabay islamarkiiba in ay fidiyaan magacdil ay ku sameynayaan dhammaan Muslimiinta, sida inay kulankaasi ugu yeeraan magacyo sida corona terrorism. Waxay sidoo kale amreen in haddii ay dadka Muslimiinta sameeyaan isu imaatin loo ciqaabo sida argagixisada oo kale. Hadalhaynta mowduuca loogu magac daray Corona Jihaad ayaana qabsaday baraha bulshada iyo miidiyaha Indiya. Dadka Muslimiinta ah ayaana si weyn isaga kaashanayay sidii loola dagaali lahaa cudurka koroonaha. Muslimiinta ayaana safka hore ka galay dagaalka lagula jiro cudurka, iyadoo ay maalqabeennada Muslimiinta ah ee reer Indiya bixiyeen qarashaad xooggan. Haddana beddelkii lagu garabgeli lahaa, waxa ay miidiyahu bilaabeen dagaal iyo dhaleecayn lagu sameynayo Muslimiinta, ayadoo la suurad xumeynayo barnaamijka Corona Jihaad. Golaha baarlamaanka heer federaal ee gobolka Uttar Pradesh dalka Hindiya ayaana ku baaqay in la cunaqabateeyo bulshada Muslimiinta ah. Waxa ay u sheegeen dadka kale in aan waxba laga iibsan ganacsatada Muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa keena qudaarta, waxa ayna ku eedeeyeen inay qudaarta ku duraan cudurka koroonaha.
Votes ahead of the Uttar Pradesh bypolls for 11 seats next month.
देश के अंदर दंगों का जो ट्रेंड देखा गया है पूरे देश के अंदर, वह स्पष्ट है। 10% से 20% के बीच में जहां मुस्लिम आबादी है, वहां पर सांप्रदायिक झड़पें ज्यादा हैं। जहां पर 20% से लेकर के 35 से 40% तक मुस्लिम आबादी है, वहां सांप्रदायिक भीषण दंगे हैं और जहां 40 35 से 40% से ऊपर मुस्लिम आबादी है, वहां पर गैर मुस्लिमों के लिए कोई जगह नहीं है।
Dowladda Indiya ayaana lagu eedeeyey in ay bilowday inay uga faa'iidaysato xanuunka koroonaha in ay ku laba jibaarto nacaybka ay ku abuureyso dadka Hinduuga ah, si ay culays ugu saarto dadka laga tirada badan yahay ee Muslimiinta. Siyaasiyiinta Hinduuga ah ayaana tiro dhowr jeer ah ka sheegay meelo ay bulshadu isugu timaado in dadka Muslimiinta ah ay dalka waxba ka lahayn.
पांच बार जब बताया जाता हो तो उसकी मेंटलिटी क्या बनेगी? वो सीधे आपके ऊपर तलवार लेकर के खड़ा हो।
Waddanka dariska la ah Indiya ee Sri Lanka, dowladda ayaa isku dayeysa in ay faafitaanka cudurka ku eedeyso dadka Muslimiinta ah. Sri Lanka ayaana ah jasiirad ay ku nool yihiin dad ku kala duwan dhaqanka iyo diimaha, laakiin waxaa dalka u badan dadka Buudistaha ah. Siyaasiyiinta iyo meydiyahaba waxa ay si joogto ah ka hor corona iyo kadibba u faafinayaan dagaalka ay ku hayaan Muslimiinta. Kadib weeraro qaraxyo ah oo ka dhacay waddankaasi ayna sheegatay koox Islaamiyiin ah, Muslimiinta waddanka waxaa koray cadaadis aan xad lahayn, waxaana dhowr jeer dhacday in dad loo bartilmaameedsaday diintooda, iyada oo dowladda lagu eedeeyey in ay raalli ka tahay ficiladaasi, maadaama aysan wax sharci ah ama maxkamada soo taagin dadkii geystay. Dowladda iyo kooxaha ku xidhan una dhaqdhaqaaqa Budistaha ayaa kadib markii laga helay keeskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus gudaha waddanka, waxa ay isla markiiba eedda dusha uga tuureen dadka Muslimiinta ah, halka ururada xagjiriinta ah ee Budistaha ah ay dadka u sheegayaan in aan waxba laga iibsan dadka Muslimiinta ah. Muslimiinta ayaana dalka ka ah wax ka yar 10%.
Bishii Abriil ee ina dhaaftay, dowladda Sri Lanka ayaa samaysay ficil dadka Muslimiinta ah ay aada uga caroodeen, kadib markii ay gubtay meydadka dadka u geeriyooday cudurka, gaar ahaan kuwa Muslimiinta ah. Arrintan ayaana meel uga dhac weyn ku noqotay xuquuqda dadka Muslimiinta ah, iyada oo aan wax caddayn cilmi aana loo haynin inuu cudurku ku faafo aaska ama duugta. Dowladaha Yurub iyo Maraykanka, dadka Muslimiinta ee ku geeriyooda waxaa loo duugaa si waafaqsan shareecadooda, laakiin gudaha Sri Lanka waxaa Muslimiinta si qasab ah loogu gubaa meydkooda. Dadka Muslimiinta ah ee waddanka ayaa oggolaaday in ay ka tagaan qaybo ka mid ah waajibaadkii iyo xurmadii uu meydku lahaa, sida in la dhaqo ama la karfano, balse waxa ay codsadeen in loo oggolaado in ay dad yar ku tukadaan janaasada iyo in si sharaf leh loo duugo, laakiin dowladda Sri Lanka ayaanan dheg jalaq u siinin. Dalalka Hindiya iyo Sri Lanka keliya kuma koobna meelaha Muslimiinta lagu dhibaateeyo. Dalka China ayaana ka mid ah meelaha dadka Muslimiinta ah ay dhibaatada xooggani ku haysato, gaar ahaan waqtigan xasaasiga ah ee uu jiro xanuunka coronavirus. Dadka Muslimiinta Uguruska ah ayaana awalba horay waxa u haystay tacadiyo ay ka mid ahaayeen, sida ay UN tu sheegtay, in ka badan 1 milyan oo qofood oo dadka Uguruska ah in dowladda China u sameysay xirooyin si ay dadka uga dhaqaan maskaxdooda diinta ay aaminsan yihiin, laakiin xaalado khatar ah kuna saabsan xanuunka koronaha ayaa la tilmaamay in ay xerooyinkaasi ka jiraan.
At the so called zero line, we have the chance to ask why. It's that same camp we visited a year ago, this time from the other side of the border. It's grown from about 1,000 to 5,000 people. Dil Mohammed is still here. He no longer hides his face, and he still wants to go home.
Still no situation to save for us in Myanmar.
Sidoo kale, dadka Muslimiinta ee kasoo jeeda qowmiyadda Rohingyaha ee waddanka Barma ayaa iyagana waxaa haysta xaalad adag. Dadka ugu badan ee Rohingyaha waxay qaxooti ku yihiin xerooyin ku yaala deegaanada dhaca xuduudda ee gudaha waddanka deriska la ee Bangaladesh. Keyskii ugu horreeyey ee cudurkan ayaa laga diiwaan geliyey xero qaxooti oo ay ku jiraan dadka Rohingyaha isbuucii hore.
Criminal court. And will they have something to come back to? Citizenship, the villages, free movement. Or has their expulsion been cemented on the ground?
Why do you think the government bring the media here to meet you guys?
But I think you are not free, you are not independent. It is organized by our government of Myanmar.
It's time to go again.
Please take a seat. There we go.
It's a very long way to go to get to the other side of the fence one year later. And the irony of being told across that fence.
Dowladaha labada dal waa China iyo Barma ayaa hay-adaha xuquuqda aadanaha waxa ay ku eedeeyeen in cudurka koroonaha ay ku daboolayaan tacadiyo ay u geysanayaan dadka Muslimiinta ah ee gudaha waddankooda.